Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Degmada Aadan Yabaal waxaa saakay aroortii hore dagaal ku bilowday qaraxyo iyo ismiidaamin kusoo galay kooxda Shabaab. Sida warku sheegayaan, kooxda Shabaabka oo muddo sanad iyo ka badan ah ay ka maqnaayeen degmada Aadan Yabaal, halkaas oo looga saaray dagaal sanadkii lasoo dhaafay, ayaa saakay kula soo kal lahay qaraxyo iyo ismiidaamin ay kaga jireen jiidaha ciidanka saddex jiho. Sida wararku sheegayaan, ciidanka dowladda iyo kuwa wax iska cabinta deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano ayaa dibugurasho xero dagaal degmada kaga baxay dhinac. Isla mararkii iyo maran sidaa u dheereen gurmadyo iyo rogaal celin ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo deegaanka, dadka deegaanka ayaa iyaguna saddex jiho ka weeraray degmada Aadan Yabaal oo ay subaxdii hore aroortii gudaha u galeen kooxda Shabaabku. Halkaas ayaa casharada kuwooda adag ee dagaalka la iskugu dhigay, siday wararku sheegayaan. Isgaarsiinta deegaanka oo go-an awgeed oo aan laga helin xog dhammaystiran oo aada iyo aada u faahfaahsan, balse sida dadka deegaanka ee degmadaas ka duruqsan ama meelaha u dhow joogaah waxa ay tilmaamayaan dagaal culus lixaad leh oo aan weli uga dhicin gobolka inuu halkaa ka qablamayo. Gacmaha ayaa la iskula tegey, waxna la yskuma reeban. Degmada Aadan Yabaal iyo dagaalka hogaamintiisa waxaa horseed ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siday wararku tilmaamayaan, iyo taliyayaal kaleeto oo aan ka dhicin. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo jiidda jooga waxa ay sababaysaa, sida wararku sheegayaan, inaan Aadan Yabaal si fudud gacanta looga saarin. Wixii warar ee ku soo kordhaa halkan baan ku wadaagi doonaa.